Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waa sameeya baasto. Haddaba goygoyaya onionka iyo sidan buu goygoyaya.
Asalaamu calaykum, waa walaashii Naawil Cooking. Maanta inanteeda yar baqado karsanaysa. Dee ma idin sheegaa inanteeda? Maasha Allah, waa wax yar. Waxay karsataa malawaxa, waxay samaysataa baris yar, wax yar bay samaysataa, ma garatay? Wataa qadadaasi karsanaysaa, waxay karsanaysaa baastadan, waayo anagu cuntooyin kale aan cunaynay, cuntadana reerka u sameynayay. Markaa cheese bay leedahay iyadoo, waxay tiri wax cheese lama rabo. Markaa saasaa taas way bay taa u samaysanaysaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabta qaaliga. Ayay kusoo guran.
So haddaba goygoyaya.
Digsigana ku karsanaysaa, asxaabay. Digsigu waa yaryahay. Saliid wax yar baa ku jirta saliidda, iyadaa loogu shubay saliidda, waa wax yar taas. Marka maadaama wuxuu wax yar ay samaysanayso oo keligeed ay tahay, waa wax yar. Biyihiina kildhiga aad maqlaysaan baan ku karkarinaya, guuxa aad maqlaysaan.
So
Ku dhaqso, kusoo gur. Anaa ugu guraya insha Allah. Taas, bismillah. Ayay ka daba keen sifaa kusoo guro. Marka insha Allah, asxaabtayda qaaliga, waxaan idiin sheegayaa carruurta yaryar waa in la tababaraa, waa in la baraa cuntada sida loo sameeyo intay yaryar yihiin. Marka alxamdulilah, wax badan bay ii samaysaa, waana yar tahay weli. Anigaan taydi waa tanaa, ma garatay? Tan markaan tusi doonaa saan isugu shubaya insha Allah. Hubsi mama, hubsi, hubsi. Kusoo guri kaa kala bislaan. Haye mama, oh, walaaq marka kan ku walaaqo. Bismillah.
Bismillah.
Xawaashadana kusoo rido.
Halkan waxaa haysataa maraq digaag iyo xawaash.
Maasha Allah, maraq digaag iyo xawaash baan haysanaa insha Allah. Baasto ay samaynaysaa, baasta aan hilib lahayn oo bilaa hilib ay samaynaysaa. Halkan waxay
Iyo basbaas.
Haa, sax, maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku walaaqo. Halkan isagana waa xawaashyo kale insha Allah, wax badan oo isku dardar weeyaan. Keligeed baad samaysanaysaa, asxaabtada qaaliga ah. Ka leexaadaba baastadu ma laha hilib, ma laha, just waa in yar oo ay iskaga barbaranaysay. Bismillah. Bes mama, kusoo shub baastada si wacan furnay taan ka dilaac. Bismillah, ku yar jeesada. Biyo way karkarayaan, asxaabteeda qaaliga, kusoo wada shub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bes, khalaas. Asxaabteeda qaaliga ah, hadhow say sii noqotaa idin tusi doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Raxmatullahi barakaatu. Waa walaashii Naawil Cooking. Haya, hadal daada cuntada samaystay.
I made this lunch for my brother and me.
Haa, inantana cuntada samaysatay waxa weeyaan gabadh yar weeyaan, aada u yar, ma fahamtay? Soomaali cuntadan ay samaysato.
That's enough.
Enough ma tahay?
Huh?
Haye.
Oh.
Ma garateen? Haye, arka dee.
Subscribe, share and like, please.
Commenti ka bixiya, Soomaaliya, qofkii daawado, ma garatee? Bal anna cuntadan aan sameeyey
Comment whose food is the best.
Inantaydu Cuntadan kale samaysay, ma garatee? Marka baltaayada cunto fiican waa inaad noo sheegtaan, asxaabtida qaaliga ah. Waa inaad tiraahaan may may duqdu ma marayso oo gabadha yar baa maraysa, ama waa inaad tidhahaan gabadha yar ma marayso oo duqdaa maraysa. Ma fahanteen, asxaabtida qaaliga? Waa kana kayga saan weeyaan. Marka waan gogoynaya, insha Allah.
Choose mine as the best, please.
Waxaan gogoynayaa sida pizzada camal. Bismillah. Already tii hore waan kala jira, waad arkayseen, ma garateen, asxaabta? Xog way adag tahay. Waxaan ku daray cheese baan ku daray. Hoosta cheese baa kaga jira. Mar kale idin tusi doonaa sida loo sameeyo.
Try making both foods and see whose is the best.
Insha Allah, asxaabtada qaaliga ah. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi weeyaan. Mar kale idila wadaagi sida loo sameeyo, asxaabtada qaaliga. Wataa baastadina wataa.
Mine.
Haa, gabadh yar baa karsatay, ma garatee? Share, like, comment waa laidin sheegay, asxaabtada qaaliga. La socod wanaagsan.
And comment that I'm the best cooker.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xajkii soo mari.